Dowladda Maraykanka ayaa dib u bilowday taageeridii ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo la hakiyay bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii. Warkan oo 2da Julaay lagu daabacay wakaaladda wararka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aanka ay dowladda Maraykanku dib ugu bilowday taageeridda ciidamadu ay muujinayso si uu midho dhal u noqday dib u habeyntii lagu sameeyey ciidamada iyo diiwaangelintii lagu xaqiijinayay tirada iyo tayada ciidamada. Sidoo kalena warkan ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu Soomaaliya u muujiyay inuu taageersan yahay isla xisaabtanka iyo hufnaanta maamul ee u dejisan maamulista iyo dhaqaalaha loogu talagalay ciidamada. Dhanka kalena, war lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliya ayaa lagu xusay in xukuumadda Washington ay Soomaaliya ku ammaantay tallaabada ay u qaaday si loo xaqiijiyo tayada iyo tirada ciidamada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada taageerada ka siiya Soomaaliya dhinaca ciidamada si ay ula dagaalamaan ururada xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, Codka Bariga Afrika.